Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa 27 sano kadib maanta xariga ka jaray qalab cusub oo ay ku howlgelayso waaxda saadaasha hawada. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe oo ka qayb galay shir jaraa'id uu maanta qabtay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa maanta xarigga ka jaray qalabkii ugu horreeyey oo muddo 27 sano ah kadib lagula soconayo saadaasha hawada Soomaaliya. Qalabkan oo saadaal ka bixinaya cimilada Soomaaliya iyo mowjadaha badda ayaa munaasabadda xarigga looga jarayey waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka socday guddiga gaadiidka baarlamaanka. Ugu horreyntii waxaa qalabkan iyo ahmiyadda uu Soomaaliya u leeyahay sharaxay Axmed Macalin Xasan Maare ee ku-xigeenka duulista hawada.
Qalabkani waa qayb ka mid ah qalabkii oo dhammaystiran maaha, waa qayb ka mid ah qalabkii lagu hagi lahaa diyuuradaha oo noo saamixi lahaa inaan la soo wareegno maamulka hawadeenna. Marka qalabkani wuxuu qabanayaa xagga cimilada oo muhiim u ah duulimaadka diyuuradaha. Wuxuu saadaal ka bixinayaa hal usbuuc oo soo socda oo aan weli la gaarin ayuu wuxuu ka bixinayaa qiyaas dabaysha dhinacay ka soo dhici doonto, caadadka nooca samada saarmi doona, inta fogaanay dhulka u jiraan, xawliga ay dabayshu ku socoto, temperatureka siduu noqon doono. Xitaa wuxuu cabirayaa mawjadaha badda iyo xawliga ay ku socdaan. Wuxuu cabirayaa dab weyn hadduu meel ka kaco, qiica hawada ayuu saameynayaa oo caad oo kale uu noqonayaa, isagana wuu saadaalinayaa. Marka hawada inta molekuulo biyo ku jirta iyo hawada qallalan iyo meelaha abaaruhu ka jiraan intaba wuu saadaalinayaa.
Xildhibaan Sahre Jaamac iyo Xildhibaan Farxiye Muumin oo ka tirsan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasaaradda gaadiidka ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii dalka looga maamuli lahaa hawada Soomaaliya.
Waxa farxad aan la koobi karin ah oo taariikhi ah inay maanta noqotay dhab saadaashii hawada Soomaaliya qaybteedii koowaad inay gacanteena ku jirto, shaqaynaysana, annagoo soo marnay kombiyuutaradii xisaabinayay hawada intay tegayso iyo intay imanayso, satellite-ka hadda wasiirku furaayo. Waxa weeye farxad aan la koobi karin weeye, qiimo aan la koobi karin weeye. Waddankeenna wadaninimadiisa ayay kow ka tahay, dhallinyarada shaqo abuur u tahay.
Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsanaa qabatay wasiir, adiga tiimkaaga. Inta dhimanna inaad noo soo dhammaystirtaan. Se u sheegtay xildhibaan Sahra, runtii waxaa loo baahan yahay in aan u wada istaagno dalkeenna, wax alla wixii naga maqanna aan soo ceshano, wasiirkana aan ku caawino, kalana shaqeyno sidii loo soo dhammaystiri lahaa hawshaan ay ugu soo noqon lahayday gacanta Soomaaliyeed.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in qalabkan muhiim uu yahay saadaasha, isla markaana diyaaradaha dalka siinaya warbixinta hawada Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in diyaaradaha imaanaya Soomaaliya ay awal ku imaan jireen qiyaas, wuxuuna hadda sheegay in qalabkan uu u fududeynayo sidii ay u heli lahaayeen warbixinta hawada Soomaaliya.
Bannaanka yaalla iyo kombiyuutaradani waxay soo gudbinayaan hawada Soomaaliya xaaladeeda dhabta ah ayay soo gudbinayaan. Xaaladdaa dhabta ahna waxaa u baahan diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda dul mara iyo adduunka intiisa kale oo idil ayaa u baahan. Marka waa tillaabadii ugu horreysay een hawada Soomaaliya dib ula soo wareegayno. Waxyaabaha ugu horreeyay ee lagu xiray ka mid ahayd. Alxamdulilah, maanta waa reality, sidaad arkaysiin way shaqaynaysaa. Wax information aan bannaanka ooga baahannahay malaha. Dishkii waddanka dhexdiisa ku rakiban iyo kombiyuutaradii uu ku rakibnaa ayaa adduunka intiisa kalena gaarsiinaya. Marka waa guul aan gaaray hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta yaree noo hartayna insha Allah tacaala inaan dhammaystiri doono ah sidii loo maamuli lahaa hawada dusheeda diyaaradaha maro. Waxaa kaloona aada ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo dhaweyno dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo qalin jabiyey tababaradii ay dibadda ugu maqnaayeen, oo qaar ku shaqayn doono meteorologiga iyo qaar ku shaqayn doono dhinaca hagidda diyaaradaha. Intaba ayagana goobjoog noo ahaad soo aragteen. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka waa maalin weyn ayay noo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka ayaa la dardaarmay shaqaalihii ugu horreeyay ee loo soo tababaray hawada Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.